Waa barnaamij noociisa uu ku cusub yahay shacabweynaha Boorama, horena aan looga arag musharaxiinta degmada Boorama u tartamaya. Habeennimadii xalay waxaa ka qabsoomay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama barnaamij loogu magacdaray barnaamijka Professor Maxamuud Faarax Warsame Ruush iyo bulshada Boorama. Barnaamijku waxa uu daarnaa bandhigista barnaamij siyaasadeedka uu kaga qayb galayo golaha deegaanka degmada Boorama. Professor Maxamuud Faarax Warsame Ruush waxa uu bandhigay qorshihiisa uu ku rabo inuu ku noqdo maayirka degmada Boorama, waa haddii ay dhanka Rabbi ka suurto gasho, oo ka koobnaa dhaqaalaha iyo cashuuraha, kaabayaasha dhaqaalaha, fayadhowrka iyo nadaafadda, arrimaha bulshada iyo qodobo kale oo kala duwan. Professor Maxamuud Faarax Warsame Ruush waxa uu aada ugu dheeraaday cashuuraha iyo mushkiladaha ka jira. Waxa uu soo bandhigay xalka uu isagu ku xalinayo waa haddii uu maayir ka noqdo degmada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshadii kala soo qayb galay barnaamijka.
Maxamed Facebooka aan uga ballan qaaday inaan codkayga siinayo golaha degaanka. Sidaa darteed waxaan ilaahay, walaalayaal, hadday abtirsiini wax qabanayso waxaan ka baxayaaye, Booramay wax u qaban lahayd, Boorama ayay wax u qaban lahayd. Labada walaalaha uunbaa ku noqnoqon jira meeyarka iyo ku-xigeenka, waxbana umay qaban. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, hawsha iyada ah Boorama iyo magaalooyin badan ba abtirsiinta way eedeen, Booramana dhabarkay kaga jabtee. Waynu joojinay, waynu joojinay.
Boorama hiil bay u baahan tahay. Codkaaga maantuna 30-ka bisha maalinta ku dhaafaad guwaabin doontaa markaad noo aan dooranno cid aanan u qalmin. Maanta haddaad fartaada ugu codayso qof aanan istaahilin booskaa uu tegey, dee fartaadaad eeday. Booramo cawlan oon isbedelin haddaad aragto, adaa fartaada eeday. Dee Ruush iyo intii lahana ee gobolkan aqoon iyo karti aan ku ognahay, innagoona hayb ku dooranayn, haadhe hankooga iyo himiladooda aan ku dooranno. Ku sharciyada inoo dejiya, ku inoo fuliya. Madaxweynuhu waa inuu gobolka Awdal ku soo noqdo, waa inaan u talinno, laynoo talin maayo.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan codkayga u hibayn doono walaalkay Maxamuud Faarax Warsame Ruush. Waxaanan dadka reer Boorama ee ku guubaabin lahaa inay doortaan cidda bulshada iyo magaaladaba u hiilinaysa.
Codkayga iyo codka inta anigoo aan aqaanabana waan ku taageeraynaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, soo dhowo baan leenahay. Insha Allahu maalintay gaadhana waan sugaynaa. Maayarnimadana waxaan kaaga fadhinaa wixii halkan ka akhriyaysay oo dhammaystiran inaad bulshada horteeda keenta haddii Ilaha idhaha. Wasalaamu.
La weydiinayaa inuu mid walba noqdo campaigner, inuu qof walba noqdo maxay? Campaigner. Cod keliya innaga lama rabo, waxaan laga rabaa maxay? Qof walba intaasoo qofku keeni karo olole inaan noqonin qof walba campaigner mas'uul ka ah barnaamijkan sidaan usoo saari lahayn musharaxiina.
Kolley waxa weeyaan dee maanta wuu soo bandhigay yaa wuxuu yidhi qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Macnaha cilmigii uu lahaa buu inoo soo bandhigay, wuxuu inoo soo bandhigay xoogaalnimadii uu lahaa, wixii uu ka qaban karayeyna uu inoo ballan qaaday. Marka insha Allah waxaynu ka filanaa waxa weeyaan inaan ducaa ugu darno, idhaahdo Ilahi subxana wa tacaala kuu guuleeyo, sidoo kalena Ilaahay waxaad ballan qaaday ha ku waafajiyo.
Dhankiisa isaguna mikrofoonka waxaa lagu soo dhaweeyey Professor Maxamuud Faarax Warsame Ruush oo isagu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka uu ku rabo inuu ku noqdo maayirka degmada Boorama.
Barnaamijka magaciisa waxaa la dhahdaa waa barnaamijka Ruush iyo bulshada Boorame. Waxaan kaga hadli doonaa markaa afar tiiro waaweyn. Waxaan kaga hadli doonaa afar tiiro waaweyn. Tiirka koowaad waxa weeye dhaqaalaha cashuuraha. Waad wada ogtihiinoo dowladaha hoose marka la joogo ama dowlad dhexeba ama sideedaba dowlad waxay u baahan tahay si ay u gudato waajibaadkeeda, waxay u baahan tahay inay cashuur qaadaan. Haddii markaa cashuur la waayo, dowladdiina markaa ama tu dhexe haatee ama tu hoose haatee wax shaqo qabanaysa ama adeeg ay bixinaysaay ma jiraan. Marka qodobkaasaan waan kor joogsan doonaa. Qodobka labaadaan ka hadli doonaa wuxuu noqonayaa ama tiirka labaad kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha dadku ama waxay u yaqaanaan infrastructure, waa isku mid uun. Isagana waxaynu ka hadli doonaa waxyaalaha aynu ka qaban doono. Qodobka saddexaad ama tiirka saddexaad wuxuu noqonayaa nadaafadda iyo fayadhowrka, oo inta badan aad og tihiin inay tahay shaqooyinka ay dowladaha hoose qabtaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadli doonaa arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshadana markaan idhahdo, waxaa soo galaya caafimaadkii, waxbarashadii, sportiskii iyo waxyaalaha lamida soo galaya. Inaan noqdo anuu uma dhalan, laakiinse maayarku qofku waa inuu qalmo weeye. Markaa cid inagu tiraahda maayar baan u dhashay, waa nin dadka kala caayaya weeyaan. Qolo u dhalatay maayar ma jiro, qolo u dhalatay maayarka ma jiro. Maayarka magaaladu wuxuu noqonayaa hadba ninka magaalada u wanaagsan buu noqonayaa ee wax u qabanaya. Maayar magaalo waan ku celcelinayaa, innagaa layna caaya haddii lanaa magaaladan u dhalanay.
Sidoo kale waxaa halkaasi su-aalo ku weydiiyey qaar ka mid a bulshadii kala soo qaybgalay barnaamijka. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.